Habeenkan caawa ah wararkeena waxa aan kusoo gabagabeynayaa dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa waxaa loo soo diray warqado ay soo direen Universal Creditka, oo aad moodo dad badan in ay panic ay ka qaadeen ama welwel ayba ay ka qaadeen. Warqadaha ay dirayaan Universal Creditka waa warqado sharci ah, islamarkaasina ilaa iyo bisha shanaad ee Abril 2025-ka ayaa waxaa la doonayaa in systemkan Universal Creditka benefityada oo idil lagu soo shubo oo halkaasi la wada geeyo. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Britain in aysan arrintan aysan ka welwelin. Shuruucda dhanka benefitka ee waddankan Britain mar waliba waxay ahaayeen kuwo aada u adag, islamarkaasina dowlad kasta oo dhalata ay si gaar ay u eegayaan. Laakiinse wax waliba oo la buunbuuniyo ayaa welwel waxa uu geliyaa dadka. Haddaad aragto qof inta badan welwel gelinaya bulshada Soomaaliyeed, siiba dadka reer UK, kuna saabsan lacagaha ay dowladda ay dhiibto, ma aha mid wanaagsan. Qofka sheegayana waxaa wanaagsan inuu waxa uu markaas uu ka hadlayo uu runta uu ka sheego. Ma aha inuu qofka uu ku dadaalo inuu welwelgeliyo kumanaanka dadka lacagahaasi qaato oo runtii siyaabo kala duwan u qaata. Dad xanuunsanaya ayaa jira oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun ku riday, islamarkaasina xaq u leh inay lacagaha dowladda ay qaataan. Sidoo kale dad waxaa jira dhaqaale dara jirta dartooda ay markaasi lacagaha dowladda ay ku kaalmaysa qaata. Dad waxaa jira iyagana shaqeeya misena lagu kabo in yar, waayo caruur ayay leeyihiin oo markaasi waxaa dhici karta in ay saacada yar ay shaqeeyaan si ay caruurtoodana ay markaasi u koriyaan. Laakiinse dadka doonaya inay dadka kala panic gareeyaan waa dadka WhatsAppyada kusoo shuba waxyaabaha aanan wanaagsanayn oo walwalka iyo walaaca bulshada gelinaya. Qofka sii gelinayana waxaa kasii daran kan kale ee sii qaybinaya ee bulshada usii sheegaya hadalka aanan rasmiga ahayn oo aysan dowladda aysan ku dhawaaqin. Dowladda marka ay sharci qaadayaan ama ficil ay ku dhawaaqayaan, waxa ay kasoo gudbiyaan saxaafadda waddankan Britain, islamarkaasina saxaafadda bulshada ayay usoo gudbisaa. Waxaa jira website caan ah oo waddankan Britain ay leeyihiin oo lagu magacaabo gov.uk, oo runtii lagu soo qoro isbeddel alaale isbeddelka sharciga ah ee waddankan Britain. Haddii aad arrimaha noocaasi oo kale alwalwal aad ka qabto, fadlan waxaad si toosa aad kaga akhrisan kartaa pageka dowladda ee lagu magacaabo gov.uk, gov.uk, oo markaasi qofka si fudud uu uga fahmi karo culayska ku haystaa in uu yahay mid lasoo dhoobdhoobay iyo mid kale. Caruurtaada ayaad waxaad dhihi kartaa, "Hooya, iyo akhri pagekaasi." Marka aad furtaan ayaad waxaad ku qoraysaan oo keliya dhibaatada aad markaasi tabanayso, ama housing problem ha ahaado, ama benefit ha ahaado, ama immigration ha ahaado, ama DVLA qolooyinka laysanada dhiiba ha ahaado. Wax alaale wixii aad u baahan tahay, waddanka aad u socoto, shuruucda lagaa doonayo, waxyaabaha kaa mamnuuca ah, wax alaale waxaad u baahan tahay dhanka waxbarashada jaamacadaha, sidoo kale websitekaas ayaa galaysaa. Sidoo kale qofka benefityada qaato waxa uu samaysan karaa wax la yidhaahdo giveaway, oo ah number, code number oo ay dowladda ay ku samaynayso. Giveawaygani codekaas waxa uu ku caddaynayaa benefitka aad qaadato, wixii aad qaadato idil halkaas aad ka arkaysaa, waxaad xaq u leedahay, waxa aadan xaq aan u lahayn. Laakiin waxaa calool xumo ah in dadka qaarkood uu hadaaqooda uu noqdo, dadka qaarkood inuu hadaaqooda uu noqdo in bulshada ay markaasi welwel iyo walaac ay geliyaan. Subxaan Allah, la soco, qofkii qofka welwelgeliyaa in yowmul ayaam adigana aad welweli doonto, waayo welwel iyo walaac hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed oo runtii guryahooda culayska iyaga haystaba iska haystay ayaad waxaad WhatsAppka uga soo diraysaa wax aadan ogeyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali uusan ka ahayn. Waxyaabahaasi mar kasto ayaa iyagoo socda WhatsAppyada waa lagu soo diraya un. Subxaan Allah, Allahu akbar. Miyuusan qofka Ilaahay ka baqayna? Xitaa adiga laguu soo diraya, intaad waxaan akhrisa maskaxdaada ma gelisay sheekooyinka qaarkood oo ku qoran WhatsAppyada laysku soo dirayo in aysan waxba ka jirin?
Dadka qaarkood websiteyo loo furtay in lacago lagu qaato oo keliya ayaa wax loogu soo diraa. Sidaasi darteed, fadlan aan ka fogaano waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raaliga uusan ka ahayn oo dadka qaarkood ay aad iyo aad u caadaysteen, ayna xun tahay runtii in lagu dhaqmo. Asxaabi, waxaan kusoo gabgabeynayaa, sida aad la socotaan, iskuullada waddankan Britain waxaa la xirayaa 18-ka ilaa iyo 22-ka bisha Juulaay ee sanadkan 2024-ka. Mar waliba waxaan idiin sheegaa oo idiin soo gudbiyaa, iyadoonan business aan ahayn, carruurta Soomaaliyeed ee dugsiyada dhigta, kuwa primaryga dhigta, kuwa dugsiyada dhigta iyo kuwa jaamacadaha dhigta, inay maskaxdooda u baahan tahay inay soo nastaan. Carruurtaasi waxa ay soo nasan karaan marka ay hooyga ay joogaan laga kaxeeyo, lana geeyo meel ay ku soo nastaan. Carruurta marka haddii iskuullada ay dhigtaan muddadii aadka u dheereed oo 9-ka bilood ahayd, misena ay guryahooda ay sii joogaan, ama haddii laga wada la geeyo guriga eedo ama habaryar oo London ku yaala, oo Bristol ku yaala, oo Manchester ku yaala, ama meel doontaa ahaado waddanka gudihiisa ku yaala, waxa weeye beebaddan aad u jeedo meeshaad ka gasho waa wada dhanaan. Means London gudaheeda ama UK gudaheeda oo reer reer loo geeyey caruurta uma wanaagsano, waayo caruurta waxay u baahan yihiin meel ay maskaxda kusoo dejiyaan. Haddii la geeyo guri two bedroom ama three bedroom oo marka horeba shan caruur lagu hayay, hooyo aaba degnaayeen, oo labada habeen ama saddexda habeen oo gurigaas ay ka maqan yihiin aad culays reerkii kale aad ku kordhisay, caruurtiina aad guryo kale, guri kale oo sidaas overcrowd lagu hayo, ilmahaasi maskaxdooda ma soo nasanayso. Caruurtii walaalaha ah xitaa waa is dagaalayaan, waayo ilmaha waddankan "Waxaan anigaa iska leh" ayay ku leeyihiin. PlayStationkan anaa iska leh, gamekaan dheelay anaa iska leh. Marka reerka markuu cunug yar usoo martiyo, waxa uu dareemayaa inuu culays reerka uu kusoo kordhay, waayo wiilkaaga gamekiis wuxuu dheelaya si freedom, online ha ku cayaaro ama keligiis ha dheelo. Laakiinse wiil kaloo reerka oo iska yaro fudud mar kale keena, ama habaryare ay dhasho ama eeda ay dhasho ama saaxiib uu dhalo, cunugan kale waa u yara buuqaya. Reality aan isku sheegno. Mahmaa fiicana saaxiibkay ka barta Cabdildheer, waxa uu yidhi: "Runta aan isku sheegano, roob hanoo da'e." Waana run. Runta haddii laisku sheego, Ilaahay baa samada kuga naxariisanaya roob. Marka caruurta markaad xaafadan ka wado oo Dheeman ay xaafadan ka wado oo xaafadeeda ay Dheeman caruurteeda ay keento, iyada ma baxsi baa, ma anay ugu soo baxsata mise anaa baxsada? Waa su-aasha waa in la is weydiiya. Waxaan u sheegayaa waa dadka waddanka gudihiisa iskaga soo martinaya. Qofkan Manchester joogta waxa ay kasoo cararta gurigeeda si ay walaasheeda oo London joogta oo Dhayman ay culayska u saarto. Culayska maaha in raashin la wada cuno, ma ah. Culaysku waxaa weeye guryihii la deganaa ayaa aada u yar, meel la aadana ma jiro UK. Marka waxaa wanaagsan Dhayman ee aniga inaan ku heshiino inaan caruurta aan ka kaxayno UK oo idil. Halkeen geynayna? Spain waa halkan, Qubrus halkaanay ku taala, Scotland kaama foga oo dhanka buuraha dhankaas geey iyo xeebaha. Waddankan oo dhan waa jasiirado, goobo caruurta la digeeya. Haddaad dhaqaalahaada is leedahay dee xaaladdu bariga dhexe way liidataa, gee jasiiradaha ugu sokeeya ee waddankan u dhow. Sidoo kale Bristol, Brighton, Southampton, Blackpool, Bournemouth, Plymouth, waxyaabahaasoo dhan ayaa jira, waa xeebo. Norwich, Margate, waa waddankan Ingiriiska gudihiisaan ka hadlaya. Wadamo meelahaasaad xeebaha geen kartiin carruurta. Tareenaad qaadane, Margate haligeya leeda, waa xeebta aan dhagax lahayn. Hadda ka hor aan taga, dhagax dhan mala, waa liisho. Haddaad toogtid Bournemouth, ku dadaal la soco, haddii lugahaada ay lahaan jireen oo dhagaxoobay, Bournemouth tag, because waa xeebaha dhagaxaanta ah. Biyaha markaad gasho dhagaxaad kusoo bixi, adoo oynaysid waad kusoo noqonaysaa, gaariba xitaa ma soo wadi kartid, waa xeeb wada dhagaxa. Marka intaadan xeebahaas naftigooda aadan, iska eeg, iska ogow. Dadka London ay ka baxayeen, Dover meel la dhaho oo London u dhow waa la taga, oo xeebta ay wasaqowday, oo intaasoo kun oo qofood, kumanaan qofood intay London ka baxaan halkaas ay tagaan. Waa xeeb aad u wasaqsan, ma wanaagsana, environmentgeeda ma wanaagsana. Waxaad tagtaa xeebaha ugu sokeeya oo aad tegi karta, Margate ugu horeysay London.
Ilaa iyo 2 saacadood oo drive way. Tareen haddaad qaadad kaba sii fiican. Haddaad rabtid gobollada aad booking garaysa bed and breakfast. Carruurta ka wad un, hooygaada ka wad ilmaha. Waxa keenay inay carruurta kale caalamka aan ka harno waxay wax kale maaha, xabsi baan ku jirnaa, carruurta xabsi baan gelinay. Number two, waa maxay faa'iidada iyo holidayga carruurtu leedahay? Isbarashada. Waxaa isbaranaya carruur badan oo runta haddii saddex afar cidood la isku raaco oo hoteelada bed and breakfastiga la dego oo subaxi salaada carruurtaada wado aad siisa digirta iyo waddankan la cuno, breadka la cuno, intaas hadday ku cunaan waxa weye ilaa iyo saddex baan de waa idin aqliyeenaya. Carruurta guryaha ka wada xabsiga, laakiinse habaryarta inay kuu timaado guriga kugu caruuriso oo guriga cariiri noqdo, overcrowd noqoto, te ilmihii iyagaa isnacaya. Okay, dadka waaweynaa iyaga Af Soomaali ku sheekaysana maanta oo dhan. Waxaa laga sheekaysanaya marka cadday saani ahayd, xeebteeda saani ahayd, Shalambooda ayaan tagnay, meeshaasaa moos ku soo cunnay. Waa odaygii, habartii, waa afartii qofood oo reerka u waaweynaa dayno waxay ku sheekaysanayaan. Xilliga Hargeysa joog jirnay, Gibiley ayaan tagnay, buuraha Naasa Hablood ayaan aadnay, Maroodi Jeex ayaan tagnay. Yes, wixii ay ka saayaan, wixii ay ka wada sheekaysanayaan. Laakiinse cunuga yaraa ee aad soo waday oo xabsiga ku jiro, intaad laptop u dhiibta ama tablet aad gacanta ka saartay, wiilkii 9-ka bilood wax baranaya labada bilo uu kula joogana saas waay. Cunugaas maskaxdiisa goormay qabowda? Marka sidaas darteeda mar hore waxaan idin dhahay, next year 2025 haddaad holiday aadayso, fadlan booking garay at the moment now, adigoo bil waliba 25, 30 ilaa iyo 50, 100 aad dhiibanaysa. Estate agencyga is leedahay waa daacad oo waa ay ku save garaynayaan, waa inaad kusii tuurataa. Holidayga aan carruurteyda sanadkan aan geynayo, last year 2023 marka aan bishii June aan kasoo noqday ayaa waxaan booking garaystay holidayga aan sanadkan galay. Been idinma sheegay, beentu waa xaaraan. Kan haddaan baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafta igu simo oo aan soo laabto, waxaan sii booking garaysanayaa nextka yearka kusii xeega. Haddaan noolahay waaba aan noolahay, haddaan dhintana de carruurta iyagaaba ka dhaxsanaya, waayo waxaa la yidhaahdaa refundable. Markaad isku qoraysadaad waxaaba ku qoray adiga iyo caruurtaada lacagtooda u soo celinaya. War maskaxa la yeesho. Yurub intaasaan joognaa, inaan gadaal usii socono maahane dee hore uma socono. Ma haysano goobanku ilmaheena aan ula cararno. Sidaas darteed hooyo Soomaaliyeed oo aad runtii hadalkeeda aad u ii qanciyey ayaa isoo wacday maalintii shalay, iyadoo Axada xitaa oo aan la shaqaynaynin. Aysay halila soo hadlo, no problem at all. Waxay tiri, ilmaha ayaan rabaa inaan holiday geeyo, waan geyn jiray. Aaba geeya holidayga. Waxa ay tiri, carruurteyda waxa ay raaci jireen carruurtan Bakistaaniyiinta iyo dadkan kale. Waxaan ogaaday markii halkaasi ay tagaan carruurta Bakistaaniyiinta iyo ilmahan kale inay afkooda ku hadlayaan urduugooda, baabaji, maamaji, adee ku taalla. Ilmaheena waxay ka saaymal af Soomaaligana ka tageen, af Ingiriista lagu hadla, Ingiriisna waa lagula kasa, qof kasta waddankan jooga ku hadla. Ilmihii waxay tiri ajnabiga raaceen, markay holidayga soo noqonayeen, "Mommy is boring, holidayga dadkaasaa raacna." Waayo labada wiil ama labada gabdhood oo Bakistaanka af Urduga ku sheekaysanaya. Bismillah, afkooda ku. Laakiinse wiilkii Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed af Soomaaligii waa ay ka tageen, waa iska weynaysana, waayo hooyada Soomaaliyeed ee aabbaha Soomaaliyeed ee Yurub jooga iyagaaba kufaanaya, "My son is speaking very good English" oo kuleeyahay. Waxaa kaaga sharaf badan inaad idhahdo, "War Saalim Dhooro, wiilkayga iyo gabadheeda af Soomaaliga si wanaagsan uga hadlaan." Waayo sir baan isku qarsan karnaa, sir ayaa isku qarsan karaan carruurta Soomaaliyeed markay u baahdaan. Laakiinse carruurta Soomaaliyeed sir ma qarsan karaan, waayo they speak English only, that's it. Carabi ma bartaan oo Carabi dhan ma bartaan. Haddaad dhahdo wiilka Soomaali, gabadha Soomaali, carabi maxaa kasa? Assalaamu calaykum ku dhaha, assalaamu calaykum. Ninkii Carabka ahay, kii Ingiriiska ahay, kulli waxaa laga barta online-ka assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum carabi ma ah, waa salaan oo keliya. Salim Travel and Tourism shirkad ayaan hadda ka hor sameynay 2017-kii.
Waxaan samaynaynaa package-yada oo keliya holidayada. Package-yada holidayada waxaa noo raacsanaa cimrada, oo siiba dhallinyarada aan xoogga aan saarnay sanooyinkii ugu dambeeyey. Heer waxaan gaarnay in aan caruurta aan geyno magaalada Maka iyo Madiina. Maka, Madiina marka la tago, waxaan geynaa meelaha horse ama fardaha lagu wado, meelaha lagu wado, maxaa la dhahay, gawaarida lagu wado, meelaha geela lagu raaco. Means caruurta waxaan u sameynaynay oo runta aan evidence ama proof idin haynaa in wiilka Maka iyo Madiina markuu soo cibaadaysto, maalinta 2 maalmood kadib intaan wadno aan geyno goobaha gawaarida lagu wado, goobahay caruurta kusoo nastaan, si markaasi aan u bedelno caruurtani in aysan dhihin boring ayaan ku dareyno cibaadadii. Waayo, waxaan aragnay caruur xilligii hore aan wadi jirnay ku dhahayo masjidka iyo hoteelka iyo raashinaa cunno, waan caajisnay. Hadday cimradooda gutaan, in la wado, la geeyo Madiina banaankeeda, ay maalin dhan kusoo nastaan, iyagoo daalan soo noqdaan, masjidka Nebiga ay ku dukadaan, 2 beri kadib Daa'if la geeyo, hal maalin la geeyo magaalada Riyaad. Sacuudiga aadaa loo furay, ma ah sida hore oo lagu dhihi jiray cimraad waddanka u timid halkan waa inaad joogtaa. Ma ah, Sacuudiga aadaa loo furay, waa la dibciyey, aadayna u soo dhoweeyaan shirkadaha travelka, aaday noo soo dhoweeyeen. Muddooyinkii dambe waxay noo ogolaadeen in aan dadka wareejin karno. Waxaana loo ogolaaday in basaska qaarkood aan qaadan karno, Riyaad aan tagi karno, Daa'if aan tagi karno, gobollo badan. Sacuudiga aad buu u ballaaran yahay, qaaradan Yurub dhan ayuu ka wen yahay Sacuudiga. Sidaas darteeda caruurta guryaha laga wado. Waxaan saas idin leeyahay, asxaabii, caruurteena guri jooga waa uu baabi'iyey. Caruurteena eeg indhahooda, waa ay wada fiigsan yihiin. Eeg indhahooda, qof bini aadanu Ilaah kaa dhigay, ubad waad soo koriseen. Cunugaaga kow markaad la hadlay saasuu indhaha usoo taagay, saasuu ku eegaya. Waayo, waxa uu leeyahay ama goormaa lagugu qaylin rabaa? Waa cunug maalintuu dhashay ilaa ay haatan oo 25 jir uu yahay aad ul iyo qaylo aad ka daba wadato. Usha iyo qaylada, qaylada xanuun badan, aad u xanuun badan. Ani kula hadlaya, inaad i dharbaaxdo iyo inaad igu qayliso, inaad i dharbaaxdo ayaan ka jeclaa. I hate qaylada. Caruurta Soomaalidana qaylada waa ay bahdishay, wallah wayna bahdishay. Tumowgii Soomaaliya noola tumi jiray, Ilaahay macallimiintana tumi jira ha cafiye, amayba noo rooneed. Waddankan dhigaha laga gala. Marka fadlan, waxaan haynaa, waan kusoo gabagabeynaya. Weligeena ma aragteen Tunisia? Tunisia magac ahaan waa la maqlaa, inta badan dadka ma tagaan. Waxaan idiin haynaa package Tunisia ah. Tunisia direct flyway from London Heathrow Airport oo Stansted Airport ayaa laga dhaqaaqaya Tunisia. Waxaa weeye four star hotel, all inclusive. Inclusive maxaa la yirahdaa? Waa qado, quraac, casho hotelkaad ku leedahay. Family friendly ayaa qaban. Means hotelkan waxaa loogu talagalay dadka familada, hooyo, aaba, caruurtooda. Aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxaa la baxayaa 22-ka Augusto, waxaa lasoo baxay, lasoo noqonayaa 5-ta bisha Sebtembar. Waxa weeye 2 maalmood ka hor inta aan iskuulka la furin. Waxa weeye waddanka Tunisia. Haddii aad doonayso, inta badan Turkiga la aadaa. Soomaalida waxaan ku ba'nay Turkiga, Dubay, Turkiga, Dubay, Turkiga, Dubay. Dubay is very expensive. Ticketka oo keliya waxa uu marayaa £800 xilliga summerka, £800. London Heathrow oo London Gatwick to Dubai, £800, £822 waa xilliga summerka. Qofkii doonaya Qatar sidoo kale ilaa iyo 680 to £700 Qatar. Qatar hoteeladooda is very expensive, one of the most expensive hotels waddanka Qatar ayay ku yaalaan. Holidayga saas uguma sii macaano, waa ay qabaan, laakiin waa waddan boring ah. Haddaan idin sheegaya, Dubay waxay kurantahay, waxaad moodaa adigoo joogta Bombay, adigoo joogtad, maxaa la dhahay, New Delhi ayaad moodaa. Waa waddan Asianka, luqadda Ingiriiska aada loogu hadlo.
Soomaalida business ayay iska jiraan, maaha waddan boring, waa waddan loo dhisay in holiday loo tago, laakiin jeebkaaga ayuutada 10,000 aad qaadata toosaad u aaday, waana kaga soo haray. Hal baan kagama soo tegaysa 10,000 oo baan ee xaalada lagu jiro. Sidaas darteed waxaan sameynay packageyo dhaqaalahooda uu fiican yahay oo qadi, quraac, casho lagaa rabin, oo waddanka Tunisia ah, 695 baan, waa 695 baan, 700 baan, 2 iyo 13 maalmood, 13 maalmood oo qadadaada iyo quraacdaada iyo cashadaada aadan ka walwaleyna. Waa packagekaas qiimaha waa ujeedaan, 695, possible outside inuu dhankiina ka yahay. Waa waddanka Tunisia. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay holiday waqti fog waaye, February next year. Haddaas kasii booking garaysan kartaa. Waxaa ugu talagalnay xilliga 7da maalmood iskuolka uu xiran yahay. Waxaa weeye Turkiga, waa Antalya, 350 baan, 350 baan, 7 days, 350 baan, Antalya 2025-ka. Adaayad idin sheeg, waxaa idin dhahay holidayga xilli fog iska booking garaysta. Waa Turkiga, Antalya, waa February 10-keeda, 7 days fly London, all inclusive. Inclusive aan sameynona waaye, ma rabna in lacag kale ayba kaa baxdo. Waxaan kaloo idiin haynaa Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio package kale oo aan diyaarinay oo ah Sharm el Sheikh, oo xilliga summerka ah. Sharm el Sheikh waa waddanka Masar, waa xilliga summerka, iyadana waa diyaar. Sharm el Sheikh, waddanka Masar, Sharm el Sheikh waa 14 maalmood. Waxaa la baxayaa 25-ka bisha July, 14 maalmood. Waxaa laga dhaqaaqayaa London Heathrow, all inclusive. Haddaad u baahan tahay, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio ayaa packageyadan aan ugu talagalnay si caruurta Soomaaliyeed ay u soo yaranastaan. Xaqaad u leedahay inaad holiday aado, xitaa haddaad benefit qaadato, xaqaad u leedahay carruurtaada inaad wadato. Sheekada suuqa oo lagu leeyahay haddaad benefit qaadato ma bixi karta ma jirto. Qolooyinka benefitkooda sheegaysa, waxaad leedahay caruur ayaan leeyahay, 7 days, 10 days, 15 days ayaan waddankan ka maqnaanaya, halkaasaan geenaya. Waa lagu ogolyahay, xabsi kuma jirtid. Indhaha hala furo, ubadkana hanoo soonastaan haddaan doonayno beautiful generation. Ubaxa summer la jooga haddaad abuurto, maalin waliba waxa uu kaaga baahan yahay in aad biyo siiso. Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay noqdaan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Ummadda Soomaaliyeed Ilaah waxaan kaga baqaynaa inuu qalbiyadooda isku soo dumo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaah waxaan kaga baqaynaa kuwa runta jecel oo runta ku dhaqma inuu Ilaah naga dhigo. Haddaan runta ku dadaalana, roobka ayaa noo badanaya. Sida gaalada waa aragta, maalin kasta roob baa da'ay, waayo beenum isku sheegaan, runta isku sheegaan, waxoodana waa u wada toosay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Arlada iskaga naxariista, anigana samada ayaa idinkaga naxariisanaya." Laakiinse anaga adduunka dushiisa ayaa waxaan isku noqonay cadow, cadowtooyo. Walaalkaa kuma jecla, walaashaa kuma jecla, adeerkaa kuma jecla, abtigaa kuma jecla, saaxiibkaa kuma jecla, saaxiibtaada kuma jecla. Qalbiyadeenoo dhan dhaawac madow ayaa ku dheggan oo ah cadowtinimo ilugooya oo aanan garanaynin siifkaas halka aan ka helnay. Ma doonaynaa inaan wada caafimaadno? Runta aynu isku sheegno. Haddaan ku necbanahay, walaal, waan ku necbahay. Haddaan ku jeclahay, walaal, waan ku jeclahay. Laba erayo dhexdooda wax kuma jiro. Dhexdooda waxaa ku jiro kan Soomaalida isticmaalan oo ah interest. Luul gaarigay leedahay, saan arooska markaan doonayo Luul gaarigeeda u isticmaalo ayaa dhexdhexaad ka noqonaya. Mana jecli, mana necbi Luuli, laakiinse dhexdoodaan ku jira oo ah danteeda inaan eegto. Waxana baabi'in waa dan eegashada. Ilaah ubadkeena ha xafido, yaa Rab. Ilaah ubadkeena ha xafido.
Ilaah ubadkeena xafido yaa Rab, waayo ubadkeena hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo xafido, guryaheena baa qaboobaya. Ubadka haddaysan uu Ilaahay uusan kuu xafidin, dee weliga qaboobaysid. Waana tan keentay waalid badan oo Yurub ku jooga inay ooyaan, ilmeeyaan, waayo ubadka sida la rabay kuma socdaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa keenay inaysan ubadka aysan sida anaga aan rabnay aysan u soconin? Waayo weygaan kusoo barbaarinay ma qurux badna. Weygiinoo lagu soo barbaariyay oo tumowga ahaa halkaani kama socdo. Cunugaaga qeelada badan abuse waaye, waa lagu dacweynaya, waana laga qaadanaya. Anagana ma qabna dabeecaddii quruxda badneed ee ubadka lagu kori lahaa. Dee anaga raggii haweenka isqabay ayaa dabeecad xumo ku kala tagay, ma ubadkiiaan korin karnaa? Warkii kuu dhexeeya ama tii kuu dhexaysa you are not respect at all. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad biyo qaboobo saan u qaboob inaa cabtid. Bismillah, biyahaas qaboob waxa uu jirkaaga uu dareemayaa markaad raxmadda, mawadada iyo raxmada labadiina you adiga i daawanaya iyo xaajigaada aad mawadada iyo raxmada isku qabtaan. Mawadda waxaa weeye marka aan faraha dhuudhuuban lahaa ay Faadumana faraha dhuudhuuban lahayd, yaa cuyuuni aan dhihi jiray, yaa xayaati, yaa cayni, xabiibti. Yes, waxaan doonaya inaan soo xargeliyo ereyga kan ugu quruxda badan, yaa daalin, macaantay, biyahan kaa dhex arki jiray. Yes, gabadhii cidda oo quruxda badneed oo faraha ku socon jirtay oo jidkaas markay maraysa geenyada ahayd ayaad soo xargelisay. Dhab laba saddexaad ka dhashay, dee kurbadii ku saarneed dee dhinac ayaa iskaga dejiso, maskiinta ayaad runtii culayska ayaad xabadka u saartay. Waxaad noqotay libaax looma galaan la yiraahdo, libaax aad u kulul, qararacle ah. Marka kula hadshadashaba buf, sankaa kuu taagan kibir. Ilmihii waxay maqlayaan hooyadooda oo guhaad iyo welwel iyo calool xumo ku nool. Ilmihii waxay maqlayaan hooyadooda oo habeen kasta qaylinaysa, laguna qaylinayo. Ilmihii waxay maqlayaan hooyadooda oynaysa ayay arkayaan. Ilmihii welwel ayay ku noolaanayaan. Cunug kasta markuu aabba soo galo qolka kale ku cararaya, markaas maskaxdiisa waxaa ku qafilan qayladii xalay oo aabbihiis uu qaylinayay. Aabba qaylana muxuunaya, xaraanti ayaa ku xigta oo derbiyada iyo kuraasta iyo meeshuu istaagan yahay uu xaraantinaya. Cunugaas macalool xumoo ku koray mise farxaduu ku koray? Waa cunug welwel iyo walbahaar ku dhashay. Dhankaas waa dhanka ragga. Haweenka waxaa jira nooc aad iyo aad u rabsho badan, iyagana farahana ma sinna. Sideedaba nin wanaagsan in naag wanaagsan inay isguursadaan habeenka xalay ka tahay, waayo this world is never balance at all. Adduunkan aan ku noolnahay haddaysan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan buuraha uusan u yeelin, uu taagaga uusan u yeelin, adduunka o dhan wuu sabeyn lahaa. Baddaana say usoo socoto waxay soo geli lahayd magaalada. Bini aadankana sidaasoo kale weeye. Bini aadanka shantan faras, midaa gaaban, midaa dheer, midaa dabeecad xun, mid baa qurux badan, mid baa fool xun, mid baa waa la isku khasan yahay. Marka haddii la yidhaahdo Saalimoo dabeecad xun iyo Qaaliyoo ka dabeecad xun ha isguursadaan, waxay dhalaya ilmo shidan oo magaalada laga acuudu biliso, la acuudu billaahi. Saalim iyo Qaali ilmahooda adduunka laga joogo laasan yahay. Marka Ilaah wuxuu isku darayaa qofkii dabeecadda xumaa iyo qofkii dabeecadda samaa ayaa la Gabdhaha wiilasha isku dirayn ha umalaynina inay labadaba ay yihiin fariid. Fariid ma jirto. Mid baa shidan, mise inantaa shidan, mise inankaa shidan. Dabka mid baa bilaabay oo dab iskama dhasho ilaa aad taraq qaadato oo aad dhac ka siiso, dabkaasi shidmi maayo. Waxa uu ku shidmaya qofaa wax shidaaya, anigana waa afuufa. Allahu akbar. Marka hooyiga aan ku noolnahay waxaa loo baahan yahay kow, aabbaa hooyadana isa saxan. Annagaa waxaa noqonay dad markaan isguursanaynaba interest isku guursada. Wiilkan waa wiil cabbaysan, waa qori cabbaysan oo itaaba raba, waayo isaga culays baa saaran. Wuxuu rabaa xamuulkaasi meel iskaga dejiyo oo keliya buu ninkan u baahan yahay. Inantan baa u cad mar uun mujeeda, mar uun inantan qolma lagugu xira ayuuba taagan yahay. Ulajeedada ma aha de ubad dhal oo deg oo qaboob, sababtu Ilaahi subxaana wa tacaala uu haweenka uu noo siiyey eeg, ulajeedadiisa maaha. Wuxuu uu leeyahay de xamuulka i saaran san iskaga dejiya ayuu ku guursanaya. Inantana waxay is leedahay, war gurigaa maalin kasta canjeerada dub lagu dhahay seed kaga fakataa, alaabtaa maalin kasta dhaq lagu dhahay seed kaga fakataa. Markaase Maxamed Yaasiin iska galaysaa, ma garanaysa xitaa who is the Maxamuud Yaasiin, ma garanaysa ninka Saalim Dhowr la yiraahdo. Dalaq ayaa iska leedahay. Ma dabeecad xun yahay? Ma dabeecad wanaagsan yahay? Nin ku dhaqan kara ma yahay? Nin ubadkiisa eegan kara ma yahay? Nin gacan furan ma yahay? Nin gacan adag ma yahay? She don't know at all. Soomaalida mahmahyada qaarkood waxaa moodaa in haweenka la dhinac yeelayo. Waxay ku leeyihiin, inantaad guursanaysad reerkeeda la guursadaa. War inankaad guursanaysad reerkiisa guurku ka mid yahay. Hadday cid wada itixaan yahay, sodo itixaan ahoo wiilkaani dhashay hadduu tahay, ka waran? Waay gabadha keliya culayska loo saaraya? Qof kasta oo Soomaaliyeed marka uu kula hadlaya waxaa ku leeyahay, inantaad guursanaysad reerkeeda ayaa la iska eegaa, reer baa la guursadaa mooye, de inanta lama guursado ayuu ku leeyahay. War adiga naftigaada oo isoo eegaya, reerkaaga ma reer jannada ka yimidba? Nobody know. Waxaa laga yaaba hooyada inay sodo xun tahay oo wiilkeeda interestigeeda keliya ay eeganaysa, ay leedahay Maxamuud mooye wax kale ma jiro. Oo gabadhaas marka oo gabadha inankii iga wadatay, Maxamuud markuu ii shaqeynaya iga wadatay. Hooyooyinka qaarkood aan ku maqalna de Maxamuud Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u dhaliyey inuu reer kale reer uu dhisto, uu gabar kale guursado, uu nolosheeda uu kabo. Maaha inuu gurigan uu kuu joogo akastiyad uu kuusoo tuurayo. De hadduu duceysay asagaa kuusoo tuuraya. Aan xishoono. Mahmaahyada qaldan ee gabdhaheena Soomaaliyeed aan ku rakabnay waa qalad. Labada reer waa muhiim guurka. Maha inaan dhahno oo keliya gabadha reerkeeda la guursada, iyada lama guursado. Oo gabadha hadday fiican tahay, ee gabadha hooyadeeda ay fiican tahay, oo adig hooyada ay xun tahay, oo aabbaha uu xun yahay, oo walaasha ay xun tahay, oo gurigaaga maalinta laga guuro la dhaho, warhay ninkii Saale maanta muxuu qaday, naagta maxay ku siisay, oo hooyada maxaa shaqadeeda ka dhig wax lagu siiyey, mise cambuula ha lagu siiyo, ama soor ha lagu siiyo, ama buna ha lagu siiyo. Labadan qofood iyagaa isjeclaada, ayagaa jidka iska watay. You have to leave them alone. Waa inay farxad ay ku noolaadaan, ay noloshan ay dhistaan. Asxaabi, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya, waayo haddaan dhaho arrimaha bulshadaan ka hadlaya aaday adagtahay, dhaleeceen waa ay kaaga imaanaysaa. Laakiin dee gaashaankayga layma keeno, ani gaashaankayga layma keeno. Waagi hore waxaa la dhihi jiray gaashaankaaga layma keeno. Idinka inay dhahdeena loo baahan yahay. Guul iyo wanaag. Daawadayaal, wararkan waxaa idinkaga soo gudbinayay bariga magaalada London ee waddankan Britain, anigoo Saalim Dhowra. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.